Recording in progress.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale waa xiisadeennii galabnimo iyo akademiyadda East Whelan Academy. Waxaan filayaa tradekan hadda waan qaadanay, waxaan ka qaadanay exactly positionkan adiga meeshan center ama weekan dambe ayaan ka qaadanay oo halkana marka 47 kaasaan ka qaadanay. Almost 98 pip ayuu inoo dhaqaaqay. Waxaan filayaa tradekana half ka qaadateen, stop lossna entry point aa keensateen. Marka movekan anigu ma filaynin oo movekan saakay markuu xilligan meelahan oo kale marayay, waan filayaa inaan ugu dambeysay taqriiban meelahan oo kale. Marka inuu sii dhaco baan rajeynaya, maadaama hadda bisha kowdeeda, bisha 1da November ay tahay. Marka bisha 1da Novemberna laiskuma haleyn karayo oo wana at least aa sugtid. Shalaytana 31 bay ahayd. Movekan soo dhicitaanka ah shalayta ayuu socday oo sellka ah. Marka waxaan ugu istaagnay oo maanta tradekan buyga u qaadanay. Okay. Hagaag. Marka waxaan rabnaa inaan bal horta eegno, maadaama hadda bil cusub dhalatay, bishan cusub siday usoo dhaqaaqdayba waaba si cajiiba. Maalintii u horeysay welibana Asian iyo London session keliya bay move intaa leeg samaysatay. Taa marka wax badan baa laga ogaan karayaa ama wax badan baa laga dheehan karayaa. Tusaalahaan oo kale, 250 pip bay dhaqaaqday Asianki xalayto, suuqa xalayto Asian furmay iyo London Osaka furmay ba intaa keliya ku dhaqaaqday. Marka annaga nasiib wanaag 98 pips waan ka qaadanay. Marka annaga waxaan ka qaadanay 98 pips baan ka qaadanay. Marka 98 pipskaas weli waxaan rajeynayaa inuu sii socon karayo ama possibilityga uu kusii socon karayo aad bay u badan tahay. Dib ayaan faahfaahinteeda inaga siin doonaa. Marka bishan November, okay, bishii October way dhammaatay. Marka furan doonaa hadduu Ilaahay idmo bil kale. November. Marka October aan isla eegno, October bil fiican bay ahayd xaqiiqatan, oo buygeeda iyo sellkeedaba aad bay wanaagsanayeen. October bil fiican bay ahayd. Waxaan dhan waa waxyaalihii aynu ka faa'iidaysanay bisha October, all of them waa intaynu ka faa'iidaysanay. Marka iyadoo halkaasi ku dhamaatay October, November baa kusoo hartay. November insha Allah bidaayo fiican iyo bilo fiican oo qurux badan baanu rajeynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxyaalahan ku bilaabi doonana waxaa kamid ah in November horta marka u horeysaba marba haddii 250-ka pip ay dhaqaaqday, mar kale there's a high probability inuu tradekan mar labaad halkan booqanayo. Markaa anigu waxaan uga joogay shalayto dhan waxay ahayd in at least bal dhaqaaqan uu Meeshan hoose yimaado, lowgan hoose inuu yimaado, kadib halkaas bisha November aan halkaa inuu aado aan filano. Marka shalayto soo dhicitaankii aan rabin inuu soo dhaco si xowliya suuragal ma noqon. Bisha maanta furantayna inay toos u dhaqaaqdayo jihadan aaday baaba si cadba clear ah. Marka waxaan sameynaynaa, waanu sugaynaa, waxaan sugaynaa inta wax loo yaqaano waa at least lowgan hoose ka jebinayo, weliba meeshan highgan inuu highgiisa bishan uu halkan gaaro. Marka waxay u badan tahay inuu hadda sida uu ku socdaba sidaa tahay, hadda sida ku socdaba inuu xaaladda ku socdaba inuu xaaladda saas tahay oo halkan la fili karayo inuu gaaro 17, inuu mar labaad ku noqonayo inay aada u badan tahay. Marka waanu eegaynaa markasta oo level kale sii jabsado ama uu wax kala jabsadaba waan sii qaadanaynaa. Waxaa laga yaabaa asagana sida October oo kale inuu high samaysto, maadaama hadda movekan uu dhaqaaqay uu movekii uu high ku doonayo inuu ku samaysto ay ka mid tahay. Okay. Okay. November, bisha November. Marka ayada sidaa aynoogu ahaato, aynoo ahaato, hadduu Ilaahay halkaa inoo joogto. Marka annaga mar walba waxaan bishan ka eeganaynaa, waxaa marka possibility ugu badan ay tahay inuu horta dahabka halkan booqanayo isla sanadkan hadda lagu jiro. Waa high probability baa la oran karaa, waa high probability baa la oran karaa inuu 1529 uu gaari karayo. Sababtu waxaa weeye bishan October highgeeda aad buu dheeraa. Marka highgan bishan October ay samaysatay waxaan ka rabnay inuu at least meelahan oo kale laga soo celiyo ama meelahan oo kale. Marka ma ay dhicin, isla markiiba retest ahaan buu u qaatay, kadibna low fiican buu sameeyey. Laakiin lowgan uu sameeyey bishii October, bishan September lowgeeda kama hooseeyo. Hadduu ka hoos mari lahaa oo wixii shalitaan hadda doonaynay oo rajaynaynaba ay ahayd baa waxay ahayd ba inuu lowgan hoose u jabiyo. Hadduu lowgan markaa jabin lahaa, waxay ahaan lahayd markaa very clear bay ahaan lahayd, very clear bay ahaan lahayd hadduu lowgaa jabin lahaa in Novemberna ay sii daadan lahayd ama October shalta sii daadan lahayd. Marka hadda noqoshadan ay noqonaysaba halkan waxaa moodaa inay sagxad hoose already ba ay ka samaysantayba sagxadaas. Markaa timeyada yararka la tago, very clear baa u arki doontaa in marka halkan low ama waxa loo yaqaan level ay halka ka samaysantay, halkanna mar walba in lagu celiyo ay suuragal tahay oo possible tahay. Marka weeklyga aan tagno, weeklyga marka waxaa arkaysaa inuu halkan low uu ku samaystay, lowganna uu ahaa lowgii bishii October iyo bishii September labadaba. Yani tanna waa September, intanna waa October, intan hadda bilaabatay waa November. Marka in already halkan uu key level ka samaystay waa aragtaa. Suuqin halkan lagu celiyey, laga soo celiyey, meeshan la dhaafin waayey shalayto, isbuucan Bilowday iyo kii ka horeeyey iyo kii kasii horeeyeyba in meeshan ay noqotay meel xoogaa level adaga, waana sababtan tradekan hadda aan ku jirno aynu u qaadanay oo u galnay. Waa garateen, sooma? Marka in mar labaad halkan la booqdo waa suuragal. Marka in high probability waxaa ah oo high probability waxaa ah, maadaama halkanba uu level yar ku samaystay, in suuqa bartan lagu celiyo, kadibna meelahan oo kale la ira geeyo. Haddii marka October highgeedii oo kan ah, October highgeedii oo kan ah haddii la jabiyey, marka dahabku halkaa waa gaaraya for sure, halkaa waa gaaraya. Hadduu kan hoose ee waxa loo yaqaano inoo jabiyo, lowgan October iyo September ba inoo jabiyana, there is a high probability inuu 1530 ama 1500 u gaarayo. Marka annaga waxaa haysanaa more confluency oo buy iyo sell labadaba ah. Waxaan rabnaa inaan labadaba ilaashano oo labadaba aan bishan hadda November aan ka faa'iidaysano, hadduu sell ahaado iyo hadduu buy ahaadaba. Haday fahanteen, waan soo qora. Haday fahanteen oo la socotaan, waan soo qora. Hagaag. Marka dailyga aan tagno, rangegan marka hoose waxaa kasii arkaysaa inay mataqaanaa intani ay tahay seemihii ama valleys wax loo yaqaano ama range wax loo yaqaano hoose oo wicks markii weeklyga la joogo halkaa. Marka in somehow base ama level hoose uu ka abuurmay dailyga, very clear bay kasii tahay. Marka halkan haddii markaa naloo jebiyo isla isbuucanna, barta haddii naloo jebiyo isla tomorrowna, waan sii buy gareynaynaa ilaa iyo halkaa, ilaa iyo halkaa. Taqriiban mise pip weeyaan? Taqriiban waa 600 oo pip. 600 oo pip isbuucan inaan waxa weeye at least aan 400 ama 500 oo pip aan ka helno. Marka rangega hadda uu galay buuna ku soconayaa ilaa uu rangegan highgiisa, meeshan highgan kore uu dib u booqdo. Marka waa very clear in a daily, in a 4 hour, wax walbaba waa very clear. Somaagtaan? Marka annaga waxaan rabnaa key levelkan hore hadduu hadda halkan waxaan u qaadanay waxay ahayd maadaama meeshan levelkan hoose uu jebiyey oo halkana baan 98 pip ku qaadanay, baan sideetan he ku qaadanay, 98 pip ku qaadanay. Marka ha iska socdo ilaa iyo halkaa hanoo hit gareeyo maanta, ilaa iyo wixii intaa ka dambeeyana tomorrow ama after tomorrow ayay noqonaysaa oo aan ka faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaahay. Marka news baa jira. Newskan 4ta galabnimo weeye marka aniga ay tahay, idinkuna 5ta idin tahay. Labada news ee jiray lacagta dollarkaba labadaba waa negative. Yani kan wuxuu ahaa 50.9, waxaa la saadanaya inuu 50.0 kusoo baxo, waa negative. Kan kalena 10.05 baa la rajeynayaa buu ahaa bishii hore kusoo baxay, hadda waxaa la rajeynayaa 9.75. Labadaba waa negative. Soo maaragtaan? There's a high chance marka 98 ka pip aan haysano inay 200 ama 300 isla today ay noqotaba ama isla maantaba ay noqoto. Waa high chance weeyaan, waa chanceka aad buu badan yahay, saa ku noqon karaya. Marka hadduu si xowliya, waxaan rabnaa marka newska, maadaama news yahay, inuu at least barta inoo geeyo, 70ka inoo geeyo. 70kaas waa meesha TP geena inoo yaallo. Wixii intaa ka dambeeya dib buu usoo yaro noqon, meelahan range ka samaysan ama hoos buu usoo yaro dhici. Waan iska sugaynaa, ama meelahan hoose baan ka qaadanaynaa, ama meesha kore markuu jabiyo ayaan buyda kasii qaadanaynaa, ama meesha lowga hoose ayaanu ka qaadanaynaa buyda sare Ee dheer ee markaa la rajeynayo inuu dhaco 1 hourka. Marka waxay u badan tahay in TP-geena maantaba anagoo saa u fadhina aan arki doono inuu inagu dhaco. TP-geena imisa weeye pip? Waa 233 pip. Okay, why not? Ha, why not? Why not? Ani markaan ka baxo, ka baxa. Inta hay idin dhahayna haya si instructionka aan qolka idinku soo qoro ama qaabka qolka signalska aan idinkula wadaago, qaabka u isticmaali lahaydeen signalska, qaabka un raaca. Stop loss keenso, entry point half qaado, half qaado, ha sii socdo. Let's continue ilaa iyo mataqaanaa uu inoo gaarayo meesha aan rabno markaana. Marka dahabka, insha Allah, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Filaya inuu very clear yahay. Bishan Octoberna faa'iidooyin fara badan sidii kii bisha November baan ka wadaa inaan pips fara badan qaban doono, insha Allah, sidii kii October aan qabanay iyo kii bishii ku horreeyay Septemberba. Marka intaas noo view bay ahayd ama waxa loo yaqaano sida uu noqon karayo bishan. Waan arki doonaa saan ugu faa'iidaysano. Waxaan ugu faa'iidaysan doonaa sida ugu macquulsan uguna possiblesan hadduu Ilaahay idmo. Wixii su-aala waa weydiin karaysan, soo dhawaada. Okay, wax su-aala ma jirto. Marka insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabaysanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.